Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciladaha waaweyn ee hard diska ku dhaco, ilaa iyo afar ilaa iyo shan ciladood oo waaweyn, waxyaabaha sababa ciladahaasi iyo sida loo xalin karo. Ciladahaasna waa saddex ciladood. Waxyaabaha lagu garan karna waxaa ka mid a qalabka akhriska qorista gudaha diskiga ayaa taabta dusha planetka, taasoo dhaawici karta xogta. Tan labaadna waxaa waaye matoorka oo ka dhigaya diskiga inuu wareego si joogto ah oo u wareego ayaa wuxuu ka dhigayaa mid istaaga oo wareegii uu ka joogsado. Tan saddexaadna waxaa weeye qalabka u qaabilsan dhaqaajinta headka ama madaxa kore ee diskiga ayaa joojiya shaqada. Haddaba saddexdaasi waxa keeni kara oo sababtu ah waxaa weeye da'da hard diskiga oo muddo dheer la isticmaalayay, muddadii loogu talagalay muddo ka dheer, iyo dhaawacyo jireed oo soo gaara sida inuu dhulku ku dhaco iyo gariir, inuu meel gariiraya la saaro. Arrimahaas oo dhan way keeni karaan. Cilada labaad ee hard diskiga ku dhacdana waxaa sababa cilad ka timaada qaybaha korontada. Waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid ah hard diskiga oo aan soo muuqan marka uu ku xiran yahay kombyuutarka. Meeshii oo drive C laga arki jiray ama drive D laga arki jiray ma arkaysa markaa combyuutarka shidid. Cilada kale ama waxyaabaha kale aad ku fahmi karta waxaa ka mid a diskiga oo sameeya sawaxan aan caadi ahayn. Waxaa sabab u ah korontada xaggeeda hard diskiga cilad ka timaada waa. Haddaba sababaha oo keeni kara waxaa waaye koronto xad dhaaf oo lagu shido iyo qalab xun oo kuwa korontada kontaroola ah oo lagu xiro, sida UPS aan si fiican u shaqeynayn oo lagu xiro, iyo baasha kale ee korontada kontaroosho ee lagu xiro. Cilado kale oo waxaa jira softwareka uu keeno iyo firmwareka. Waxaa sababi kara barnaamijyo qaldan ama qaladaad ku jira softwareka maamulaya hard diskiga. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid a diskiga oo aan muuqan ama aan shaqeynaynin, qaar ka mid a xogta oo qarsoonta. Sababahana waxa weeye firmwareka oo markaasi musuq maasuqa, xog qaldan oo ku keydsan masterka ama boot recorderka ee loo soo gaabiyo MBR. Cilada saddexaad waxaa waaye bad sector oo ku dhaca hard diskiga. Goobaha qaar oo planetka ayaa waxaa ku yaala ama noqda kuwa aan la akhri karin ama xogta aan ku kaydsami karin. Astaamaha xogta ee si aada u gaabis ah, feelalka qaar ee noqda kuwa aan furmin ama aan la akhriyi karin. Haddaba sababaha ciladaasi u keena waxaa weeye dhaawacyo jireed iyo qaladaad ku dhaca xogta hard diskiga oo muddo dheer la isticmaalayay. Dhibaatada shanaad ama cilada shanaad ee hard diska ku dhacda waxaa weeye xogta oo musuq maasuqta, data corruption oo computerka ku dhacda. Xogta diskiga oo waxyeelo gaarta, taasoo ka dhigaysa in xogtaasi aan la heli karin. Waxyaabaha u sababtana waxaa waaye computerka oo si qaldan loo damiyo, fayrisyo iyo malware oo computerka ku dhaca. Haddaba xalka muxuu yahay? Shantaas arrimood ee aan soo sheegay sidee baa lagu xalin karaa? Tan koowaad waxaa weeye back up, inaad samaysid mar walba xogta muhiimka ah, nuqulka external drive-ka ah oo back up lagu sameeyo. Software hubin, softwareka computerka ku shubaysa inaad iska hubiso inuu software fiican u yahay, iyo in aad computerkaada ku samayso scan diski oo windowga ah iyo smart tools oo qiimeynta caafimaadka diskiga ah. Hubinta korontada isticmaalaysid oo computerkaada ku isticmaalaysid oo ah controlsho ama UPS aad markaasi isticmaasho oo kaga hortagto. UPS ku wuxuu ku sahlayaa in korontada uu sii keediyo ilaa iyo ugu yaraan 5 daqiiqo, 45 daqiiqo, 15 daqiiqo, mid walba sida uu shaqeeyo. Adeega farsamada, haddii cillad ay tahay mid farsamo la xiriirta, adeeg bixiyaha xirfadda u leh ayaa u geyn kartaa. Haddaba hard diskigu waa qalab nugul oo dhaqsaba cillad ay ku dhici karto. Haddaba joogtee mar walbo si aa uga hortagto cillad inay kaa gaarto. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like inoo saar, share gareey si ay dadka loogu faa'iidaystaan. Mahadsanid.